Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyiga kani kusoo degay, Caaisha waa tale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeya kusoo degaa waxay ahaan jirtay, bay tidhi, riyo. Dabeetana waagu markuu beriyo sida waa beriga buu u arki jiray. Kadib baa cidlada la jeclaysiiyey. Gaaru Xiraa ayuu ku taxanusi jiray. Taxanufku waa tacabud, ayuu iskaga cibaadaysan jiray. Waxoogaa habeenaaba intuu yimaado oo Khadiijo u yimaado uu raashin qaato ayuu muddo maqnaan jiray. Markuu raashin ka dhamaadaabuu soo noqda, haddana in raashin oo kale u qaataa, meeshaasuu saa ugu cibaadaysan jiray. Markii dambe ayaa waxa uu yimi Malakuljibriil. Malakuljibriil baa markaa wuxuu ku yidhi: "Iqra', akri." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma ana biqaari, mid wax akhriya anigu ma ihi." Qaala: "Faakhadanii faqaطanii xataa balaga mina aljahd." Xadiidku waa kii tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaan idhahdo waxba ma akhriyo, wuu i qabanayay Jibriil, dabeetana xoog buu u cidhiidhiyeyey ilaa iyo aan daalo ama ay naftu isugu kay timaada buu leeyahy. Markaasuu isii daayey. Dabeetana wuxuu yidhi, buu yidhi, "Akhri." Haddana mar labaad baan idhi, buu yidhi, ma aqaan sida wax loo akhriyo. Haddana wuu i qabtay, buu leeya, oo xoog buu ii qabtay ilaa iyo sidii oo kale wuu ii cidhiidhiyey. Dabeetana wuu isii daayey. Markaas buu wuxuu yidhi: "Akhri." Waxaan idhi, buu yidhi, "Ma ana biqaari." Mar saddexaadkii buu i qabtay, buu yidhi, oo intuu isii daayey buu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Aayaadkaasaa soo degay oo waa Qur-aanka intii ugu horraysay soo degtay. Intaas buu yidhi akhri. Kadib wuu ka tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu baqay, xataa baquhu wuxuu ka gaadhay xad soo axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan irtacashat bawaadiruh. Yani bawaadirka waxaa la yidhahdaa muruqan yare garabka iyo luqunta isku xidha, kuwani baqa daraaddeed ay gariireen. Gurigii baan tegey, buu leeyay, anigoo Khadiijo ku leh: "Zammiluuni, zammiluuni, iddada, iddada," baan idhi, buu yidhi. Dabeetana waa la daday. Markii cabsida ay ka ba'day ayaan Khadiijo yidhi, buu yidhi, "Maxaa dhacay?" Warkii buu ka sheekeeyey. Markaa warkii ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Naftaydaa baan u cabsaday." Sidii loo galay buu ka sheekeeyey. Khadiija gabadh aada u caqli badan bay ahayd. Caqli badnideedaasi waxyaabaha tilmaamayana waxaa ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku leedahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, Alle weligii ku hoojin maayo, Ilaahay weligii ku hoojin maayo." Waayo, waxay leedahay dee wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? Qofku hadduu samaha sameeyo, abaalku helaana waa wanaagun. Waxay leedahay: "Qof wanaagga sameeya baad ahaan jirtay. Innaka latasilu rixm wataxmilu lkal wataksib almacduum wataqri adayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Waxay leedahay: "Adigu waxaad ahayd qofka culus, ama dayn ha ku cuslaado ama dhib ha ku cuslaado ama kuwa culus mid wax ka xambaaro oo ka qaada baad ahayd, kaan waxba haysan mid wax siiya baad ahayd, martida ku sooraad ahayd, dhibaatooyinka mid dadka uga gargaara baad ahayd." Yani qof wanaaggaasoo dhan samaynaya in dhibi unus kaga timaado macquul maaha bay tilmaamaysaa. Laakiin inakeen, bay tidhi, waxaynu u tegaynaa. Waxaa jiray nimay iyada ilmaadeeriyiin oo adeerkeed dhalay oo la odhan jiray Wariqa ibnu Nofal ibnu Asad. Khadiija bintu Khuwaylid ibnu Asad bay iyan ahayd, yani ilmaadeer bay ahaayeen. Ninkan ay ilmaadeerka yihiin nasraaniyaduu qaatay, masiixiyadu, Christan buu noqday. Marka luqada Cibriga buu wax ka yaqaanay, yani Cibrigu waa luqadii Yuhuudda ee kutubta markaa ku qoraydna waxbuu ka yaqaanay. Marka waxay leedahay: "Arrinkani ma aha xume eh, aan wax weydiina ninkan caalimka ina keen." Way kaxaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaas bay ugeysay. Ninkan markay ugeysay waxay tidhi: "Bal dhegayso in adeerka hadda waxa uu kaaga warramo, bal ii warran," buu ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay buu uga sheekeeyey, qisadiisii buu u sheegay, sidii waxu arkay, ama riya ha noqoto hadduu ahayd ama intii Jibriil uu kala kulmay, yani wixii uu dareemayey, wixii u arkay buu u sheegay. Markuu u sheegay buu wuxuu ku yidhi markaas Wariqa markaa wuu gartay in ninkan loo waxyoonayo. Wariqa bnu Nofal kow dee maadaama ahlu kitaab ahaa, wuxuu hayay bishaaraadkii hore ee in nebi soo baxayo. Yani ahlu kitaabka agtooda waxa yaalla saa dee Ilaahayba Qur-aanka ku sugayo: "Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqa lima bayna yadaya min atawraa wamubashira birasuuli ya'ti min bacdi ismuhu Axmed."
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sugayaa inay hore u hayeen bishaare Ciise uu sii sheegay oo sheegaysa inuu Nebi Moxamed iman doono, Axmed nebi la yidhahdaa inuu soo bixi doono. Towraadda iyo Injiishan ay hayaan in badan baa la taxriifiyey, laakiin qaar ka mida xataa ilaa hadda magaciisaa lagu hayaa. Maalan kuwa magaca lagu haya waxaa ka mid a Tawraada iyagu Tawraat Samira mid la yidhaahdo iyo Injiilu Barnaba oo kale. Injiilu Barnaba iminka anaajiil afara un bay haystaan Kristanku, afar injiil, yani afar nin waxay qoreen oo ay ku sheegayaan waa Ciise wixii aanu kala kulannay. Marka kan shanaad, qarnigii shanaad ee miilaadiga ayay kiniisadu dafirtay oo diiday, waayo Injiilu Barnaba waxa uu diidan yahay caqiidadan ay iminka haystaan ee ah saddexda Ilaahay isku ilaaha, in Ciise ilaahaa buu diidan yahay. Wuxuu rumaysan yahay inuu Ciise nebi Alle iyo rasuulkiisa ahaa, isagaa uga dhow markaa xaqiiqada kuwan ay hayaan. Laakiin kiniisadu qarnigii shanaad bay kaa mamnuucday oo ay u diiday, makhtuudadiisii meel bay iskaga riday. Beri dhoweyd ayaa laga soo saaray oo nin raahiba baa ka soo saaray Fatikaanka weliba, yani Katoliga meeshooda ayuunbuu ku arkunoo ka soo saaro, wuu islaamaa lagu tilmaama isna. Calaa kulli xaal, kaa beri dhaweyd baa la soo saaray. Waxaa kaloo kaa taageeray isna oo jira Albaxr Almayit, Dead Sea-ga meeshan la yidhaha Urdun iyo agagaarkeeda, xafriyaadka dhulkan la qodo ee laga soo saaro waxyaabihii dadkii hore ay ka tageen aathaartoodii, ayaa waxaa laga soo saaray aathaar iyaduna Injiilu Barnaba wuxuu sheegayo kale ay ku qoran tahay, nusuustii iyo aayaadkii uu sheegaya Injiilu Barnaba mid ay ku qoran tahay oo sheegaya iyaduna Annabiyu Moxamed, yani ku dhawaaqaya. Isxaaxa 41aad wuxuu sheegayaa yani lafdiga "Laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah" baa lafdigaabaa sidiisa ugu qoran. Anaajiishoodan xataa ay haystaan qaar ka mid ah, maalan Ustaad Cabdilaxad Daawud Alashuri ninkii la odhan jiray, waa wadaad Kristan oo islaamay. Sababta ku islaamayna waxa weeyaan, wuxuu leeyahay tarjamada lasoo tarjumay ee afkii Cibriga laga soo tarjumaa la qaldaye, xataa ilaa haddaa lagu hayaa buu leeyahay Injiilu Luuqa, yani Luuqa injiilka la yidhaahdo. Maalan chapterka 14aad aayadda labaad waxaa ku qoran buu leeyahay "Alxamdu lilahi fi lcaali wa cala alardi islaamu walinnaasi Axmed". Tarjamada Carabiga waa caynkaas buu leeyahy ninkaasi. Waa kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Bibleka iyo wuxuu Maxamed ka sheegay. Waxaa la mid ah anaajiisha xataa iminka haystaan, rag badan baa tilmaamaya inay wax ku jiraan, sida uu dee Axmed Didaat Ilaahay u fudaydiyo kitaabkiisan yare uu ku tilmaamayo Bibleka iyo Moxamed wuxuu ka yidhi. Calaa kulli xaal, waxaynu leenahay ninka kani taariikh badan buu hayay oo sheegaysa in uu nebi soo bixi doono. Kow dee Yuhuudina waa tii sii sheegaysaba. Madiina, reer Madiine inta badan waxay islaamkoodu u dheereeyey waxaa ka mid ahaa Yuhuuddii la deganayd oo ansaarta kusii odhan jirtay: marka uu idin yimaado, marka nebigaad cusubi soo baxo, ayaanu idin jebinaynaa, intaan raacno idinka xoog badanayna. Laakiin markuu nebigii Carab noqday bay ka weecdeen qoladii Yuhuud ahayd. Qoladii Carbeedna markay arkeen nebigii cusbaa bay yidhahdeen: yaan laydinka dheeraynin, waa ka Yuhuudi idinku sii hanjabaysay. Waxyaabaa tilmaamaya in yani aahaartan la hayay waxaa ka mid a matalan, iyadu waxaaba filaya sanad xasan aynu kusoo artay Salman Al-Farisi iyo islaamnimadiisii. Salman Al-Farisi saxaabiga la odhan jiray, culamada tarikh waxay sheegaan da aada u weyn buu jiray. Waxaa laga sheegaa 250 sano bay taraajimtu qoraan inay da'diisu dhaafaysay. Calaa kulli xaal, Salman Al-Farisi taarikhdiisu waxay sheegaysaa ilaa toddoba raahib inuu soo kala maray oo kala dambeeyey, oo kolba mid uu u yimaado oo markuu raahibkaasi dhimanayu yidhahdaa "Ii dardaaran." Markaasuu yidhahdaa: "Cid diin saxa haysata garan maayo, ninka hebel la yidhahdo, wadaad hebel ee meel heblaayo deganuun haddaad gaadhi karto, ninkaas baan ku ogay wax saxa." Wuu u taga. Kii u dambeeyaan idhi buu yidhi: "War ii dardaaran." Wuxuu yidhi: "Garan maayo diintii saxa ahayd cid dambe ay ku hadhaye, haatan waktigii nebi soo baxayey baa jooge e nebigaa uun haddaad raadcayn karta raadcee." Dhul timir loo caynkaas iyo Madiinuu tilmaamteeduu tilmaamay inuu ka soo bixi doono o iman doone, nebigaa uun raadcee. Salmaan Al-Faarisi isagoo nebi raadcaysuu soo galay Madiina. Dabeetana Carabtiiba intay afduubtay bay iibiyeen oo addoon bay ka dhigeen. Isagu diin buu raadcaynayay, laakiin inta la qabtay ayaa la gaday, dabeetana waa la addoonsaday. Isagoo addoonsigiisii iskaga jira buu Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam Madiina. Dabeetana calaamaadkii loo sheegay wixii oo dhan buu xaqiiqsaday, saas buu ku islaamay. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay aathaar badan baa jirta oo sheegaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii. Waraqata bnu Nofal markaasi wuxuu fahmay inuu ninka kani yahay nebigii la sugayey, waxyigiina uu hadda bilaabmay. Markaas buu wuxuu yidhi.
Ilaahay baan ku dhaartay, buu leeyay Wariqat bnu Nofal. Wuxuu leeyahay waxyiga kan kugu soo degay waa kii ku soo degay oo kale, buu leeyahay Nebi Muuse waa kii ku soo degay ee shallaatadayda ama qoomamadayde bal maan dhallinyaro ahaado. Wariqat bnu Nofal markaa wuxuu marayay, bay yidhahdeen, da aada u gabooba oo xataanu indhaha si fiican wax uga arkaynin. Idan markanba wuxuu bilaabay inuu isqoomameeyo oo Ilaahu yaa nin yar iga dhiga aan kuu gargaaraya, buu leeyahy. Markaasuu wuxuu yidhi, bal ma noolaada, buu yidhi, maalinta tolkaa ku saari doonaan. Yani waxaad arkaysaa in sifaadka nubuwada ee uu nebigu leeyahy inuu Wariqa hayey oo ay kutubtay hayeen ay markaasi ku qoray. Marka wuxuu u sheegayaa Wariqat bnu Nofal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la bixin doono, inuu nebiyey oo waxaan kusoo degay waxyiyey, oo Carab ay la coloobi doonto, oo reer Maka ay maagi doonaan, oo dabeetana Maka laga saari doono, oo uu hijroon doono ka warramaya. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahow bal ma noolaado maalinta ay ku saarayaan tolkaa aan kuu gargaare. Laakiin nebigu ma ogeyn in tolkii saarayaan, xumana iskuma ogeyn. Inuu nin fiican oo tolkii u wanaagsan yahay ayuu isku yaqaanay. Dee dadkaad wanaag u samaysaa ku xumaynayana ma aha wax la odoroso, oo dadkaad wanaag oo dhan kaa helay inay hadhow xuma kaaga abaalgudayaan ma aha wax la odoroso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi Wariqa, awa mukhrajayahum, ma anigay saarayaan, buu ku yidhi. Wariqat bnu Nofal ba wuxuu leeyahy, maalinta lagu saaraya maan joogo, waa kuu gargaaraya. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, awa mukhrijayahum, ma anigaa lay saari doonaa oo tolkaybaa ay saari doona oo i eryi doonaa? Haa, buu ku yidhi Wariqa. Waayo Wariqa nin waayeela oo yaqaan dacwada iyo islaamku suu u koro buu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaanaad la timi cidi lama iman ilaa iyo colaadiisaa badatay. Yacni rasuul ma soo bixin ilaa iyo shayaaiin linsi waljinni way isugu tageenoo colaad baa lagala hor yimi. Haddaan soo gaadhana, buu yidhi, maalintaasina ansuruka nasran mu'azara, waxaan kuu gargaari doonaa, buu yidhi, gargaar xooggan. Laakiin Alla ma qadarin ee Waraqata bnu Nofal wuu dhintay, wuu dhintay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay in waxyi uu ku soo degayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay ama wuu degay oo nin caalima ayuu u tegey oo u sheegay waxa kani inuu waxyiyey. Xumaanaa Khadiijina markii hore ay sii dejiso u tilmaamtay dadka wanaagga sameeya wanaaguna inay la kulmaan. Kadib wakti yar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ka go'ay. Waktigaa uu ka go'ay culamada qaar baa sheegaa 3 sano ahayd, qaar baa 2 sano iyo badh, laakiin saaxib araxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahy war ayaamo yar bay ahayd. Culamo badan baa qabta inay ayaamo ahayd.